Ciyaaraha goboladii laysku odhan jiray Soomaaliya ee sanadkii 1980-kii ayaa waxaa final iskugu soo baxay ciyaartooygii ka socday gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee Marka, kadib markii gobolka Togdheer uu kasoo badiyey ciyaartooyga gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, gobolka Shabeellada Dhexena ay kasoo badisay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Hase yeeshee ciyaarta finalka ee gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee Marka ayaa waxaa ka dhalatay qise cajiiba oo si weyn loogaga sheekaystay xilligaasi goboladii dalka, islamarkaana ciyaartooygii Togdheer iyo taageerayaashoodiiba ku reebtay mahadho aan xusuustooda ka bixin. Haddaba safar aan dhowaan ku tegay magaalada Sheikh ayaan kula kulmay Cabdi Cartan oo ah maayar ku-xigeenka degmada Sheikh, kana mid ahaa ciyaartooygii xilligaasi u sabtay gobolka Togdheer, iyo Cali Dheere oo ah xogeeyaha fulinta dowladda hoose Sheikh, isaguna ka mid ahaa ciyaartooygii xilligaasi u saftay gobolka Togdheer. Waxaana kala sheekaystay qisadii cajiibka ahayd ee xilligaasi ka dhacday ciyaartii dhex maraysay gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee Marka. Waxaana ugu horeyn ka warramaya Cabdi Cartan oo ka ciyaaray dhinaca difaaca, sitayna lambarka shanaad.
Sanadkan 1980-kii ciyaari gobolada semifinalkii waxaanu iskugu soo baxnay Kismaayo. Kismaayona kala badin weynay. Markii dambe 15 iyo 15 baa la isku kala celiyey, waanu kala badin weynay 5 iyo 5. Markii dambe rigoorayaal baanu ku reebnay Kismaayo. Ninka Xiire la yidhaahdaa noo hayay goolka oo golwalo weyn ahaa oo rigoorayaashana qaban jiray, basketkii finalkana noo ciyaari jiray, xulka gobolka ahaa. Ciyaartoyga waxaan ka xusuustaa waa Cali Dheere Cali Axmed, waa kan isagu waa ninkii falka noo hayay berigaa aan ka sheekayn doono haddii la yidhaahdona loogu dhiibay. Cali Malgaash oo number 9 iyo 7 iyo 11 ba ka ciyaari jiray. Maxamed Xaaji Cabdilaahi Diiriye Caydhiye loo yaqaano number 6-ka noo ahaa. Aniis Cabdilaahi Ciise 4 iyo 5 soo ahayn, anagu 5 baan ahaa. Caydiid Ficilo oo isaguna number 9 iyo 8 iyo 10 saddexdaba nooga ciyaari jiray. Cali Malgaash laftiisu waa 9 iyo ahaa iyo 7 iyo 11 saddexdaba uu ka ciyaari jiray. Maxamed Xasan Faras, waa rag badan bay ahaayeen. Waxaa nagu jiray isaguna Cabdalle Salebaan Dufle ayaa isaguna nagu jiray sanadka, oo sanadka isaguna xulka gobolka Togdheer ka mid ahaa. Semifinalka markaanu afar baan isku soo baxno, dhinaca kalena waxayd Marka iyo Waqooyi Galbeed. Dabeedna Markaa reebtay Waqooyi Galbeed. Finalka waxaanu isku soo baxnay waa Togdheer iyo Marka. Marka isku jirooni baanu ahayn, waanu soo wada ciyaarnay, bareejaan kusoo kala baxnay. Marka hore labadeeduba bareejaanu ahayn, dabeedna labadeeduba final isugu nimid. Finalka laba cishaa la nasanayey. Dabeedna waxaa nin la yidhaahda Ina Keke, oo Ina Keke baa la yidhaahdaayoo korneyl ahaa ayaa oo Xamar jooga ayaa guddideeda ciyaaraha ayaa u yimi, oo Rashiid Xasan Farasiya baa ka mid ahaa guddida ciyaaraha, Alamse baa ka mid ahaa, Luduuqa isaguna ku jiray, Ilaah u naxariisto. Saddexdoodiiba malaa way dhintay, Ilaah u naxariisto. Rashiid Xasan Faras baa ka nool. Rashiid Xasan Faras isagu tababaraaba noo ahaaba, tababara iyagu ahaa sanadkaa. Marka waxaa dhacday in intii nasashada Ina Keeke inuu oday ka soo qaaday meesha Qoryoole la yidhaaha, laba oday uu yidhi waa falkay yaqaaniin, waxbay falka oo waxbaan ka samaystaa Qoryoole. Dabeedna guri baabu keenayba. Dabeedna maalintaan ciyaaraynay baa markaan qadaynay baa la yidhi guri halkan aynu tegaynaayo Ina Keekeeyo laba odayba halkaa joogayo. Dabeedna waa fal iyo waxba. Markaasaan waanu diidna, waxaan fal anagu doonan mayno. Waxaana lagu qanciyey inagu waxba fali mayno, laakiin iyagaa falka yaqaanoo falkooda buu inaga qabanaya. Gurigii baa nala geeyey markaanu qadaynay. Waa oday weyn oo siduu haddana ciyaarta uga sheekeynaya aad yaabayso oon islahay wadii waa reer miyiba. Markaa wuxuu yidhi nin Cali la yidhaa midi ku jiraa buu yidhi, oo number 9-na ka ciyaara, 7-na ka ciyaara, 11-na ka ciyaara. Markaasaan idhi haa, waa Cali Malgaash. Cali Malgaash buu yidhi marka kubadda idinku haddaad biloobaysaan number 9 kaad istaagaysaa, kubaddaad qabanaysaa, markaad dhiibto koonaa midig baad tegaysaa, dabeedna ka koonaa midig baa halkaagaa imanaya nine ka ciyaaraya. Half-timeka markay noqotona dhinacaagaas baad ka jeesanaysaa, 11 baad ka ciyaaraysaa markaa weeye. Ilaa hadduu 7-kii xaggan u soo bedelan lahaa, hadduu number 7-kii ka ciyaarayo, ilaa waa la soo jeestay, halkaagu baad ka jeesanaysaa, number 11 baad noqonaysaa, saddexaasaad halkaasaad ka ciyaaraysaa buu. Nin kaloo Cali la yidhaa midi ku jiraa buu yidhi oo reserve idiina. Maasaan haa, waa Cali Dheere, sagaalaa baan u dhiibayaa buu yidhi. Garoonka qiblada yaana cidi ka xigin, halka qiblada ugu xigta waa inu fadhiistaa, alaabtaa waa inu hayaa, laba gaana waa la raacinayaa, yaa ciyaarta hore la sii gelayaa. Waxaa naga horeysa ciyaarta hore qoladii 2-ga iyo 3-ga, 3-ga iyo 4-ka ku baratamayso Oo Kismaayo iyo waqooyi galbeeda. Annaguna toddobaan leenoo 1 iyo 2 baanu ayaanu ku kala baxayna. Tooruu sii gelayaa buu yidhi, saan halkaa looga fadhiisa. Cali horaa loo sii qadaysiiyo, isaga iyo laba ninoo la raaciyey ayaa la raaciyo. Dabeedna halka dabka ciyaarta marka la bilaabayo, halka qiiqa lagu shido, meel qiiq lagu shidi jiray dabka ololka. Ha, waa garoonka Xamar stadiumkii cusbaaye Chinisku dhisayoo oo ugu xigta dee waqooyiga qiblada. Halkiibu dabeedna Cali ciyaarta horu sii galay, halkaasuu la fadhiyey alaabtiis isaga ka sheekayn doonee. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi, markii dambena beed aanu luga iskaga sii jabinay iyo biyo aanu sii cabnay markaanu garoonka ka baxay, dee annagu muna falayuun. Calaa kulli xaal Cali baa ka sheekayn doonee baashaa lagu gobe show Qoryooleyna markaaba laga xukumaaba, annagu waanaa fiirsan be, markaaba show laga xukumaaba. Kaale lacag badan baa loogu ballan qaado, la yidhi haddaanu badino lacagtaasaan ku siinaynaa. Markii dambe waxaa la yidhi garoonka noo raac, may halkanaan ciyaarta ka daawanayaa buu yidhi. TV ba hadda ma jiro, baaf baa loo soo qaaday, saxnayan maryaa lagu maydho, halkana halkan isoo dhiga buu yidhi, biyuu ku shubayo, waaba TV ba ya, halkaasaa uu ka daawanaya ciyaarta ya, bartiisaa uu ka daawanaya. Dabeedna ciyaar saasay ahayd, dee intiina lagu dhaliyay Cali baa ka sheekayn doona iyada nimankan iyo sida wax u dhaceen. Laakiin waanu number 5 ba, number 5 kaloo Cabdisaid baa bedelay. Marka nin Cabdisaid la yidhahdo shalay buuna soo maray, haddii la nala soo xidhiyo sawirkiisana wayna heli doonaa. Cabdisaid waa ninkii ugu adkaan baag soo maray gobolka Togdheer, ayaa sanadkaa laga baxay oo form 4 ka baxay. Dabeedna waxaa iyagii xagga hore ka ciyaari jira Rashiid Xasan Faras, midba maalin ku tijaabiya number 5 ya ayuu number 5 geeyo. Markaasaa tiim yarna lagu daro gobolkiina, markaasaa lala ciyaarsiiyo aniga iyo Caydi Ricilo iyo Maxamed Xaaji Cabdilaahi Caydhiye, Cabdalla Salaamaan Dafle, muxuu ahaa, Maxamed Xasan Faras. Midba maalin baa number 5 lagu tijaabiyey, anis 4 baaba noo ahaabe. Dabeedna Rashiidun baa yidhi waa Cabdi Arta weeye ninka halkaa buuxinaya kaalinta number 5-ka. Ee marka hore waxaan ka ciyaari jiray xagga hore. 100-ka mitirida waan geli jiray oo nin Naabaa la yidhaahdo aanu isugu oo reer Cergaabaa baanu kaayaga horboodin baa wanka qaadan jiray, isku warad baan ahay, laakiin 200 waan ka dheeran jiray. Boodada hoosena Soomaaliya anigaba haystayba ilaa markii ugu dambeysayba ya, sanadkii ugu dambeysaan Mareeray qabtay 81 oo nin tababaray uu nigu arkay Mareeray oo iba garanayno yidhi maydaan ninkan garanay ya, intee loo soo diray gobolka ya. Dabeedna sanadkaasaan kubadda cagtiga xaggaa usoo raacay anoo Mareeray markaa u shaqaynay iyo boodada hoose. Sanadkaan boodada hoose anaa qatay, laakiin sanadkaas ugu dambeysay Cali baa bal markii sidii falka haddaba iyo inta goolena lagu dhaliyey nimankii aanu barajada ku soo ya. Laakiin waxaan garanayaa oonaan markaan ciyaarta gelaynay inaan daalanaa ninkaygii had taabcaan in garoonka loo soo baxo la salaamo dadka maan soo bixin, qolkaas kaga hadhay maanugu de waa ninkaygii baaga difaaca ahaa ya. Si Kismaayaa loogu dheeray muddadeedii si aanan u daalanin baan u daalanaa intaanan gelinba ciyaartaba ya, intaaba la bilaabinba ya. Nin waliba sha wuxuu isidhaahdaa ninkii xiraya rigoreyaasha qaban jiray xabad loo soo iska soo socotay socotaan iska qabtaba ka dhalatayba ya, hadda iska soo socotaan uga sii daynayba oo iska taraaraxa, haddaba ninkii rigoreyaasha qabanayay.
Horta waa sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuye, intaa uu ka soo sheekeeyey marxaladaasoo dhan baan soo maray. Anigu waxaan ahaa ninkii koowaad falka xambaarsanaa ee loo dhiibey ee markii aan garanayn dee waxna waxay yihiin. 12-kii markii qadadii baa layidhi qadada cun, halkaa FIFA yaan cidi kaaga horraynin. Wax yar baa lai dhiibo, saa gacanta ugu hay baa lagu yidhi, xitaa markaan qadaynaya saasaa jeebka ugu hayay. Markii dambe dabeedna waxa lagu yidhi bal laba ninna ka xulo qolada reserve-ka ciyaartooyga, Xasan Shabeel iyo Siciid Xasan Faras baa kaxayso, laba nin xoogoo burburan bay ahaayeen, oo uu yidhi dhinacyada ha kaa xigaan, yaan macnaha kuu soo dhawaanin dadka telefoonka. Saacaddaa waxa weeye dee falkii baan xambaaray. Imig saacadda aan joogo wuxun baa isabaalkii malaa weli waa sidaawano igamaba hadhin baa malaya. Marka laisoo weydiiyey waa naxaaba. Waxaa dhacday dabeedna halkiiba gaadna lagu qaaday, bartii baana la geeyey iyadoon qof islaami garoonka joogin ayaanu saddexdeedii halkii FIFA ku tiilay dabka laga ololin jiray baanu fadhiisana. Ciyaartooygu waa soo galeen, kubaddii waa bilaabantay. Markaa uu ila dardaarmayeyna waa la wada maqlay. Wuxuu igu yidhi marka goolkiina ay ku socotana sidaa u adkee, xeji, marka idinku aad doonaysaan dhalisaanna gacanta kala saar. Ciyaartii waa bilaabantay. Dhowr daqiiqo markay socotay ayaa goolkii nalala soo galay. Markaasaan gacantii dee sidaa u kala u ciijiyaan siri dee goolka iyo gelin dee sidaan anugu aan hogaaminayo baashaba waan ciijay ciijay, daf bay tidhi. Horta markaasaa khayraadda loogu horreysay, xabaddii ugu horreysaanu ciijinay gashay. Way la soo galeen qoladeeda soo kaxaysatay fidiba waan dabciyey.
Waa laga qabtay. Markan dibciyana waana laga qabtaa, markan giijiyana goolkaan ugu dhashay. Goolkii saddexaad markay sidaa noqotay, kii saddexaad uu taraaraxa isaga galay ee xiiray dhaafay, ayaa horta baalkii ka tuuray halkaa. Oo ku yiri dee kani malaa waa wax kale ee dee malaa annagii baa lafahayga u shikinay. Dabeedna tarabuunkii baanu ka degnay, kubaddii way socotay, shan kalena waan isku raacnay, sideed baan noqonnay. Bahalahan yaree siteyda la yidhaaha Xamar dad ka kaysan, dadkii intanu ka rognay ila niman cadhaysan baanu nahay, ayaanu Ceelgaabsi tagnay. Meeshii kubadda lagu hadalhaya waa ku dagaalanay. Shan baa lagu leeyahay, afar baa lagu leeyahay, qaw Maxamed Xasan oo ku bilow, ku bilaabaa shan waa lagu wada bilaabaa, Siciidow ku bilow. Dagaalkii aanu halkaa ka gallay gabalkaa noogu dhacay gabalka. Wixii la yidhaahaa way fal maxaa sidee, ninkii maxaa sideedna waanu la dagaalanay. Ciyaartooyga habeenkii waa la wada dagaalanay. Kii yidhaha war maxaa hayseen, geejinayseen ama qabanayseen, iyagoo la dagaalan. Horta dee qisadu saas ahayd oo qiso cajaa'ib ahayd. Ninkan KCC la yidhaaho, KK la yidhaaho, ayaa horta arrinkaa noola yimi. Falkanna mabaanaan aaminsanayn oo niman falka aaminsan maanahay, haddana dee waa taas waxaan lagu qanciyey. Waa marka oo meeshuna waa Qoryoole, falku kaasuu idinka qabanayaa ee kaasuun ku difaaca. Taasi horta waa qisadii ugu cajaa'ibkeed halkaa iyadoo naga dhacday. Sida kale dee waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkaa dhameeyey.
Waxay ku dhammaatay ciyaartaasi 5-0. Markaa koobkii qaatay, annaguna tuugaanu sanadkaa noqonnay. Waanu laba ciyaartay baana laga saaray, labaa dagaalamay markay dhaqaaqi waayeen ee ay maaragtay dee markaad socon kari weyday kubadda lagula dhaafo, dee labada lugood baad ka laadaysa. Anigu waan garaanoo 100-ka mitir ordoo intaan kubadda xaggaa ka dhigo xaggaa ka dhaafo qofka ya oona cidiba iga dheerayn ya ayaa mid yaray dhinacaa iga maray ya oo labada lugood ka laaday markaan gaadhi waayey ya. Haddaba ninkaygii 100-ka mitir ordayay ya anaa cidiba ka dheerayn jirin. 5-0 bay ku dhamaatay ciyaartaasi. Weliba qolaa isku jiroona baan ahayn markaa, oo marka hore bareejan kusoo ciyaarteeda hore bareejay ahayd ya. Waar mar hore isla weyna oo isku waxaanu ahay, isku group baan ahay. Waa marka dambe marka falka ya.
Intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Socdaalka TV-ga oo aan ku soo qaadanay taariikhdii iyo waayihii cisbitaalka guud ee Shiikh iyo qisadii ka dhacday ciyaarihii gobolada Soomaaliya ee 1980-kii ee dhex maraysay gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee Marka. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay Maxamed Yuusuf Xiire iyo Yaasiin Barbarlaashe oo iyagu ku howlalaa dhinaca kamaradaha iyo habaynta barnaamijka. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.